Waxaynu taagannahay caawa waddadii Beerta Xorriyadda, gaar ahaan drainage-kii u dhowaa wasaaradda deegaanka. Waxa weeyaan waxaa bilaabmay iminka xilli roobaadkii. Halkan waxaanu wacyigelin uga dirnaa, fariin wacyigelin uga dirnaa guud ahaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun ee iminkaanu taagannahay ama mas-uuliyiinteedaan nahay. Hadduu xilli roobaadku bilaabmo, maaha inaynu dabeecad ka dhiganno inaynu drainage-yada biyomareennada aynu soo raacino xashiishyada kala duwan ee waxa weeyaan aynu ku kaydinayno guryaheenna. Waxaa la sameeyey shirkada xashiishoo loogu talagalay inay qaadaan. Ma aha in goobaha biyomareennada lasoo raaciyo waxa weeyaan xashiishka. Iminka goobtan aynu taagannahay waxa weeya waa kafur bogoskii wasaaradda deegaanka. Waxa waxyeello u geystay ama dhibtaa iminka aan arkayno u geystay waxa weeyaan xashiishka aynu soo raacinno ee ka kooban khasaaladaha xumaaday, taayirada, waxa weeyaan xashiishyada kala duwan, caagadihi iyo bacda le. Halkaa way xanibeen. Iminka saddex dhuumood weeyaan, laba ka mida wuu xanibay. Biyihii markaa halkan waddada dusheedii bay soo mareen. Reer Hargeysa markaa waxaan leenahay, waxaan halkan farin uga diraynaa, dee laba aynu kala daynayo, inaynu helno waddooyin standard oo waxa weeyaan wanaagsan, iyo de inaynu drainage-yada ama biyomareennada aynu soo raacino waxa weeyaan xashiishka saas.